Kii xamal lahaayo ama xaaskiigu kan xalay wanaaji dhimano. Murtidiidu waa xubin, waa hadalan soo xulay, xanuuniyo dardaarma, ujeedadu maqal xigmad weeye xifaala adduunyo. Adduunyo,
Haa, balise waan kugu soo celiyey. Ajaib.
Maha daruurtiyo marbaad xayiisku maasha ficiladu xasuusta adduunyo.
Adduunyay.
Xisimaha daruurtiyo marbuu xayiisku uraa ficiladu xasuusta adduunyo.
Adduunyo oo ka sheekeynaaba maanta annaga.
Marbaaxaarufiyo abalaysku xiira dadku xaagan wareegayo
Maanta.
Marbaaxaarufiyo abalaysku xiira dadku xaagan wareegayo maanta. Ninkii xoolahaan jiray adduunyo marbuu xaal qaataa
Maxamed Cali Roble.
Marbuu xaal qaataa
Adduunyo.
Adduunyo, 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 adduunyo.
Xaalgaabe. Meesha Cabdi Kabane. Adduunyo xaalgaabe. Meesha Qabdi Ayub.
Adduunyo, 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 adduunyo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Sida
Haye, sidaa weeye adduunyadu, adduunya iyo xaalkaabe. Waaba sheergalaya aga unegi marbal xoor ka maasha xaragaad
Ku lumisa adduunyo. Xolahaaga luni marbaad xoor ka maasha, xaragaadu ku lumisa adduunyo.
Bala ku degti.
Marbaaxaarifiyo dulum duurka xabaadha.
Haye.
Caydhilagu xasuustay xumaata.
Ta.
Marbaaxaarifiyo dulum duurka xabaadha, caydhilagu xasuustay xumaata. Xirsigiis bedelayo
Xiddigaa isbedelaya.
Ninkii maali jiray xulad adduun marbuu xaal waaya sidaasa, marbuu xayna waaya sidaasa.
Bala ku degtay.
Adduunyo, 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 adduunyo.
Waayahay, sheergaraayo haddaba barnaamijkan fogey. Madaxweynaha qarankana daaqadda uga geli, weliba meel fogna weliba gaadhsii, dadkana gaadhsii had iyo jeer aan garanaynin hadba xaaladda taagan. Waxaana inay adduunyo tahay gaadhsii. Waxay iguma soo dego Cabdow, waxna imaba seegaane. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqda. Waxaan ahay nin loo soo dhigay erayada waaweyn, ka dhaxlay Maxamed Moogiye raggii la midka ahaa, ka dhaxlay Sheekh Cabdi Ayuub iyo raggii la midka ahaa, ka dhaxlay Carabna Wareeg iyo ragaydaan garan karayn iyo Maydho Caydiid iyo ragaydaan garan karayn. Waxay tahay adduunyadu Cabdow waabaan arkayaa yaa Sheekh Cabdi Ayuub yaqum qum yaqum qum yaqum qum yaqum qum mar hadduu yidhaahdo oo maqaamka Sheekh Cabdi Ayuub laga sheego, guulalle haddii laga sheego, erayadu way isdaba taxan yihiin. Adiguna meel soke ayaad ku meeraysanaysaa baa laga yaabaa inaad cirraba ku meeraysanaysaa laga yaabaa, cirraba addoon yar inaad ku meeraysanaysaa laga yaabaa, addoon yar. War annagu waxaanu kaala hadlaynaa qodobada Ilaahay, qodobada Ilaahay baanu kaala hadlaynaa, adduunyadan Ilaaha abuurtay qodobadiisa inta waaweyn culimada u doono sharafta leh, macnaheeda dunidana culimada u doono, Sheekh Diri dhegayso iyo Sheekh Mustafa iyo kaayagan. Laakiin in yar baanu ku dareensiinaynaa oonu kaba hayno Sheekh Cabdi Ayuub, oonu kaba hayno Maxamed Mooge Liibaan, oonu kaba hayno Ibraahim Koodbuur, oonu kaba hayno Lixile, oonu kaba hayno adduunyadu siday isku beddesho, oonu ka hayno Sheekh Cabdi Ayuub baanu kuu soo gudbinaynaa. Annagu nama garanaysid, waadna daawataa un baa laga yaabaa. Allaa jira buu yidhi ninkii, Allaa jira, dunidana isagaa baaqi ah. Waa taa adduunyadu, waadigaa adduunyada arkaya Eeraan iyo waadigaa arkaya in Israa'iil waxa kala haysta hamaha laysku ridayo, waadigaa arkaya. Intaynu ka naqaanay way dhaaftay, yaqum qum yaqum, way dhaaftay intan ka aqaanay saaxib. Adduunyadaba show rag baa nool, waa intan ka aqaanay way dhaaftay baa gawda baxaysa iyo gariirka baxaya. Aduu imaka inaad la yaabataa laga yaabaa, laakiin anigu waanu naqaanaa dunida inuu Rabbi jiro, dunidana inuu rag joogo, adduunyaduna inay isbeddesho, dabeetana ay wax ololaan, waxna isbeddelaan. Adiguna isbeddelkii baad la yaaban tahay oo keliya Somaliland ayaad la yaaban tahay. Cabdiraxmaan Ciro awliye ah ayaad la yaaban tahay. Adigii dibandaabyada geystay baa weliba dadkii canaananaya.
Raggaad shalay toore xidhxidhaysay baad canaananaysaa intay iskaba kaa daayeen. Waa gobonnimadan xaggee laga helaa? Madaxweyne dabacsan oo furfuran xaggee laga helaa oo diblomaasi ah oo dunidii kugu soo xidhayaba? Aan Cabdiraxmaan Cirro aan ahayn dee noo sheeg, anaga lacag buu na siiya mise waanu naqaanaa? Ma waxaadna leedahay xaasid baanu nahay, nala xaasid? Ma waxaadna leedahay annagu ma aragna, sidaan u aragna u arag dee umaanaan arag. Ninka reer Kulmiyow, adigu sidaad u arkayso iyo kursigaa isku wareejiseen umaad malaadu ka daba socotaaye iyo xusbi ahaantaada dee mala xusbigan kale aad u daba socotaa uuni. Annagu waxaanu ku leenay waa aayad baanu aqaanaaba, awliye Ilaahay baanu aqaanaa, mana aqaano meeluu joogo, ma aqaano, weligay ma arag, weligay haddama garat. Annagu ragganu is aragnay, aynu hawada isku aragnay, Xesiya baa ka mid aynu isku aragnay tukriyadaas iyo markuu Siiraanye la socday iyo Siiraanye iyo madaxweyneyaasha gebigaygu saddex madaxweyneaan u galaybaa. Madaxweynahan Siiraanye waan u gala, hawsheediina waa ii fuliyey, Ilahay dembigiisaa dhaafe. Dan miskiin baan kala hadlaayay, weliba kalamaan hadlay dan aan leeyahay kamaba hadla anigu tayde dadka tiyoodun baan ka hadlaaba. Maxamed Ibraahim Cigaalna waa u gala, Cabdiraxmaaniin Tuurna waa u gala. Bal hadday dhegayso, madaxweynaha kale ii soo raacay dowladdiisii soo dhaweysay waata dowlad deegaanka Kililka Shanaad Mustafa Cagjar iyo wasiiradiisuna way soo dhaweeyeen. Maba dabagala anigu dadka, sidaa uma dabagalgalo, sidaa dadka uma sii dabagalgalo, laakiin xaqiiqdan kuu sheegaya. Dunidu halkay marayso waa idiga mar arkaya ee dhammaan waa idinka wada daawanaya. Adduunyaduna siday isku beddeshaa. Haddaba isbeddelkan yimi iyo Cabdiraxmaan daawo khadarkan aad arkayso wasiirka madaxtooyada dee iska daawo. Shalay maad xidhayn adugu hal qof Kulmiye ah uu weli xidhay maad aragtay? Wasiirka arrimaha guduhu qofuu xidhay miyaad aragtay, Maxamed Kahinow? Maya. Adigu waad xidhay Khadar, wasiirka arrimaha gudahana waad hayd, amarna waad soo bixisa. Adigu yaa booligaarka Ciro waad toogatay, laakiin wasiir Cabdalle muu cid alla cidii toogtay ma jirto. Dee daawada markaa haddaan hore laydiinku dhigin, haddaan hore laydiinku dhiginna anigaa idiin dhigayo. Adduunyo iyo xaalkaa buu yidhi Maxamed Mooge. Dunidaa isbeddesha buu ku yidhi Maxamed Mooge. Gelinba waa cayn buu ku yidhi Maxamed Mooge. Inta kalena dee ka dhegayso culimada Soomaaliyeed ee Ilaahay xadiiska u dhiibay, Ilaahay kalaameeyey, Ilaahay Qur-aanka baray. Sheekh Mustafa u dhegaysatay ama Sheekh Diri dhegaysatay ama Sheekh Sharcaanba dhegaysadii, Sheekh Sharcaankaaba dhegaysatay ba ha dhamaado, anaga hana dhegaysan be, anaga maxaad naga dhegaysani? Sheekh Dirirka Ilaahay awliyadaa dhegaysadee, Sheekh Mustafa dhegaysadee, Sheekh Umar dhegaysadee, culimadaas Soomaaliyeed dee dhegayso aayadaha Ilaahay waxay sheegayaan. Ha degidegin, addoon baa tahay. Ha degdegin, ha la yaabin Cabdiraxmaan, ha la yaabin, ha is oran wax dhalin. Shalay adigoo ka digay ha is oran wax dhalin. Shalay adigoo wax qaribay Kulmiye ha is oran wax dhalin. Iska joog, daawo, ha degdegin, ha sheegin waxaanad hubin.
Miyaadna marsiinaysaa oo Cabdiraxmaan baan ooga baqanaynaa shacabka Somaliland inuu jabiyo? Maya. Aniga iigu yeedh, qof kasta iigu yeedh, aniga baabalaynaa maalintuu qalloociyo anaa hadlayaba, maba aragba. Dumaruu xidhaya maarag dunidii u soo socota Somaliland baan arkayaaba, adduunkiiyo gebigiisuba in Somaliland hadal hayo baan arkayaaba. Duniduna maanta halka imanayso dhammaan waa wada ogtiin. Ka tabaabushayso, waa la ishayaaye, waaba la ishayaabee. Ka tabaabushayso intaad ku maqan tahay ninku xiga, ninku xiga naxliga kuu galaaca nudiga kaa goo ha noqonin. Taageer madaxweynahaaga, taageer xukuumaddaada, u danee shacabkaaga. Ha noqon maxaan cunaawu, ha noqon maxaan xil helaawu, ha noqon dowlad walba inuunbaa timaada oo faraha ku haysa. Intana waxaa laga doonayaa uun inay dadka hore u mariyaan. Laakiin maaha in tallaabadii la qaadaba hadal laga dhex sameeyo, in wanaaggii adigoo arkaya aad ummadda wax u soo qorto, inaad ummadda wanaaggii oo la arkaayo aad innaga naga dhaadhicin kari maysid iyo inta caqliga wanaagsan. Maxaad noo sheegay? Ha, dadka qaar waxay eegaan waxay cunayaan, waxay eegaan inay xilkay qabanayaan, waxay eegaan inay muuqdaan. Laakiin annaga iyo inta caqliga wanaagsan waxaanu eegnaa hooyada curyaanka nabaddayda, madaqadanu ku noolahay nabaddayda, madaxweynaha xukumaya miisaankiisa. Dhiig islaam oo maqaamka ku daadanaya oo ku daadanaya aagga uu Cabdiraxmaan madaxweynaha ka yey, hadda miyaa aragtaan? Maya. Oo maxaad iga doonaysaa? Waxaad iga doonaysaa ka daydaysaa dabeed waa maxay? Maxaad ka daydaysaa? Maxaad noo sheegi kartaa? Ilaan dunida waxaa kula joogaa adigu halkaad ka daydayso waxaad cunto, ee aad ka daydayso wasiir, ee aad ka daydayso in ee aad ka daydayso xumaan. Haddana waxaa kula fadhiya rag maqaamkii Sheekh Cabdi ayuu fadhiya oo dunida jooga oo arkaya Cabdiraxmaan wanaaggiisa, oo arkaya nabadda bari iyo galbeedba ka dhacday, ee arkaya ummaddu nabadday ku jirto. Mid furan haddaad cunto oo aad amni haysato, alxamdulilah weeye. Alamni waliimaan miyaa maqal? Alamni waliimaan, iimaankaba amnigaa ka horreeya lagu leeyahay. Dee culimada weydii, aniga hay weydiini. Waxaad ii weydiinaysaa odan doono haddii imka la iskala kaabaxsan baan iska tegayaabay. Anigu miyaan naxaa shantayaashan waxaa la isku riday? Imka haddii la isku rido, war xaggaa iyo kaabxasan noo baan oranaya, balli guuyo dee nageeye abakor badda nageeye, maxaanu garanaa sultan isiryanaya. Dunidu haddaba caqli iyo maskax baa lagu shaqeeyaa. Maxaan cunaa laguma shaqeeyo. Maxaa wasiir layga dhigayay laguma shaqeeyo. Maxaa wax lay siiyey qofka muxuu waxay sii waayey laguma shaqeeyo. Madaqada iyo waxa la miisaamaa xukuumadda qabsatiyo madaxweynaha la miisaamaa. Madaxweyne waa miisaaman yahay, war miyaad u diidaysaan? Ma been baanu idiin sheegnaa? Ma munaafiqnimaad naga doonaysaa? Ma waxaad naga doonaysaa waxaad adigu jeceshahay? Naga heli maysid waxaad adigu jeceshahay. Waxaad naga helaysaa wuxuu Ilaahay jecel yahay baanu anagu sheegnaa. Amnigu Ilaahay jecel yahay, amni baad haysataa dee. Cabdiraxmaan baa yimi, ama cirka qabo ama dhulka qabo, Ilaahay marka laga baqo, ama cirka qabo ama dhulka qabo, ma xidhayo Baashe Cabdi Kabari inantiisa, ma xidhayo Bushaaro, kuma tacadidayo Ayuub, yaa Sheekh Cabdi Ayuub iyo dhashiisa kuma tacadidayo. Beel uu ku wajahan yahay oo uu ku wajahan yahay ma jirto. Madaxweynayaashooda qaar baa beele ku jeesnaan, qaar baa Ayuubka looga taglaaba haddii la doono, qaar baa Garxaaska looga taglaaba, qaar baa Habar Jeclada weerarayeyba, qaar baa weerarayeyba Dhulbaante, qaar baa weerarayaba ummadda. Dee kani male, waana wada aragtaan dee. Xukuumaddiisana war uma haysaane, guul allaa laga wadaa meeshan. Waa la fasaxay ninkan, uu fasaxayay. Markaan kulena waxa weeye waa madaxweyne degan, waxa weeye mantaqadu nabad bay noqonaysaa. Waxa idiin soo kordho mooyaane, waxaa adduunka ka dhacaya laysku ridaya maarta ee casaankee marcaya. Ya Baashe Cabdi Kabadhaa wuxuu odhan jiray hawadaa casaatay, asaana odhan jiray Baashow hawadaa casaatay, Ilaahu naga cadee baan odhanayna. Wallahi toos bay u casaatay. Israa'iil wixii ku dhacay maan arkayn, hawadaa casaatay. Halkii Baashe Cabdi Kabadhe Eeraan baa casaatay, hawaduba way casaatayba. Iminka maxaanu leenahay u bedelnayba kelmaddii yaa Rabbi hawada caddee, caddee, way casaatay, Ilaahay oo caddee, caddee, Ilaahay oo caddee, way casaatay hawadiidi, ya Ilaahay oo caddee baanu leenahay. Bal ka war. Inanka haddabay daawanaya ee hoosta fadhiya ee shalay Cabdiraxmaan adigoo dalka gacanta ku haya booligaarkiisa tooganayey ee wasiir Khadar xidhayey, adaanu heesta kuu saarnay adduunyay xaalkaabi baa layaa. Dee daawo ila anigu Ilaahay keenay ma nihin, nima Ilaahay keenay baanu may. Daawo shantiisana, daawo gobonimadiisa, daawo deganaanshiisa, daawo hadalku yidhaa, daawo meeshuu kala wadaya, daawo ciidamadu habaynaya, daawo mushaharka loo kordhinaya, daawo. Kuma arkaysid waxaasoo dhan, waxaasoo dhan ma arkaysid, waayo sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu maankaagu maqan yahay ood adduunyo doonayso inaad muuqatood wasiir baad laga yaabaaba inaad duni dhan wasiir u rogtaba. Hore anaga wasiirla dooni mayno, wasiirraa la siina. Dhegeyso, waxa noogu muhiimsan oo noogu muhiimsan Burcoo nabada, Baryoo nabada, Boromoo nabada, Sheekh Cabdi Ayuub iyo dhashiisoo nabada, ummadoo nabada, hooyada joogtoo nabada, curyaanka joogoo nabada, culimada joogtoo eedaantoo nabada, carruurta Qur-aanka dhiganayso si aanay u dhigatoo nabada ayaa nagu filan. Adiguna maxaa doonaysaa? Kuma muuqato. Ardayda Qur-aanka dhiganaysaa kuma muuqato, kuwa jaamacadaha ka baxaya kuma muuqdaan, culimada eedaamaysa nabadda ku eedaamaysaa kuma muuqato, culimada nabadda ku eedaamaysaa kuma muuqato, indhoolayaasha jooga kuma muuqdaan, hooyada inin masaakiinta kuma muuqato, wanaagga cero kuma muuqdo, wax kalaa kuu muuqda oo aanaan garanayn. Laakiin adduunyadu waa cajiibe. Dee daawo Eeraan iyo Israa'iilba hawadu miyayna casaan? Haddaad balaayo doonto dee hawadu way casaan doonta. Anaguse balaayada anagu ma doonno. Horta anigu baabaa la yidhahyo, balaayada hore uguma degdego, afku markuu qaldamona ma kaco, waaba dabeecaddaydaba. Laakiin balaayada kuma degdego. Tolkay haddaan ku qoriistay waa bal u kaadiya baa dee, u kaadiya, waan ka joojiyaa beleda, beleda waan ka joojiyaa, u kaadiya baa, u kaadiya, bal u kaadiya. Haddaynu khayrba u bedelno ka warrama dee waxan nimaan kula garanayn baa jira bada oo isagu markuu dabeetana uu boodo ayuu mid koranaya may balaayadan doonaa noo bane. Marka la iskalana qorigaba uu tuuraya, adaa soo qaadayaba, adigii joojinayey baa qorigiisii soo qaadaya. War xaq qoriga u tuurta? Dee waa tii wax dhaceen ee hawadu casaatay ee balaayo laysku riday buu odhanayaa mo. Oo dadkan maaragtay badanaa khayrkun ka hor yimaada oo la yaaba.
Waxaanu haddaba kuu soo gudbinaynaa, ama Kulmiyahawna dhegeyso, ama taageerihiis hayuna dhegeyso, ama reer Somaliland haynuna dhegeyso, ama waddaniga ba hawona dhegeyso, ama reer Xasan Ciise ba hawona dhegeyso, ama meesha joogtabana joogona dhegeyso, ama balli guuyooba joogona dhegeyso, ama Axmed Naajibaha ku dhalayna dhegeyso. Maqaam Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ha ku gubanina, awliya Ilahi weeyaan, ha ku gubanina ninowna, ha ku guban ninka shaksiyadiisa, ninowna ha ku gubanin madaxweynaha qaranka. Waad eedaysaaba. Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaada haw simin buu yidhi Maxamed Mooge. Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaada haw simin. Waa Allahayow nin daacadadi wey. Hadal waxaan kaga baxaya, dunidii hawadiiba casaanta, adduunkiiba wuxuu marayaa meel halisa, mantaqadaadaan casaano waxba ka dhacaynba, oo intuu Cabdiraxmaan yimid nabadi ka dhacda, oo burka dharkeen ina dayse, oo ini dhiiggii daadanayay ina geey, oo kii Sulamadow ina daaye, oo kii Jaamac Siyaad ina daaye, oo Soomaalidii halkaas ku dhimanaysay Somaliland isdayse, oo nabadii iyo wanaaggii u xidhmay. Ninkaan inta arkaynow, adaa balaayo kala arkaya, aduu buuq kale kuu baxayaae. Dee waxaan Eeraan lagu ridayaabaa Ilaahay kugu ridi doonaaye, orodoo doono balaayo. Waxa Israa'iil ku dhacayaabaa Ilaahay kula eegan doonaaye, dee balaayo doono. Inta ay xukuumadda uba ka jirtay ee Ilaahay baa laga baqaa aad daawanaysay. Annaga Eeraan iyo Israa'iil waxaaba nagaga darnay burqadharke, Sulamadu baa nagaga darnay oo dhimanaysa, Jaamac Siyaadu dhimanayaa nagaga darnaa, reer Buuhoodlo Soomaaliya dhimanayaa nagaga darnaa. Wixii baa Ilaahayba naga joojiyeyba, oo Ilaahay Cabdiraxmaan Cirro u soo diray iyo madaxweyne ku-xigeenka, oo biladana ku maqanu baanu arkaynay, nabaddana waanu arkaynaa iyo khayrka ayaantoodana. Nimanka ha la yaabina inaad daawo kolley waad i daawanaysaa reer Kulmiyaatee Buuniyo. Cabdiraxmaan waa ninka dhacaayi jirtay, dee iska daawo, cidina ku xidhi maysay. Khadar waa ninka jeelka geynaysay, dee maantana waa wasiire, iska daawo. Bari iyo galbeedba nabad bay ka dhigayaane, dee iska daawo. Ciidamada qaranka lacagtay u kordhinayaane, dee iska daawo. Dunida way kala hagaajinayaane, dee iska daawo. Wax kasta u qalluuciseenba way toosinayaane, daawadee jaansi. Ka imika na oranaya waa mucaaridinaayo, waxbaan ku mucaarid, maxaad ku mucaaridaya dhacay? 5 sannadood buu ku yidhi waa kuu qabanaya doorashadii. Ilaahay baa ka markhaati haa, ummadduna ka markhaati bay. Xisbiga urur lagu furay waa kee? Madaxweynaha tigtooriga ah ee idin hortaagana waa kee? Ma jiro. Yaa idin hortaagan? Yaa idinla jooga? Yaa daawanaysaan? Sow Cabdiraxmaan Cirro maaha? Haa, waa wada fadhiyaano, waa i daawanaysaane. Kumaan ninka ragga qiimeeyow, ama dunida qiimeeyow, ama sida ragga u hadlow, ama sida ragga wax u qiimeeyow, ama aan xaasidka ahaynow, ama aan munaafiqa ahaynow. Aan munaafiq iyo xaasid kuma jiraan sheekadayda. Rijaalka aan xaasidka ahayn wax qira ayuun baan la hadlaa, rag iyo dumarba. Ninka daawanaya ee wanaaggiisa arkayna waa kee? Ninka daawanaya ee deganaanshihiisa arkayna waa kee? Ninka daawanaya ee mushaarku kordhinayaan arkayna waa kee? Ninka daawanaya ee ciidamadu habaynayaan daawanayna waa kee? Ninka daawanaya ee ninka markhaati furayna waa kee? Munaafiq baatay walaalkay haddaa tahay oo wallaahi ah. Waa Cabdiraxmaan markaan ka hadlahayo, waa madaxweynaha qaranka markaan ka hadlayo. Deg hayimbaan eeg, geel wuxuu kala leeyahay marka la rarayo qaali yaroo buuba iyo hayin. Hayinka waxaa la saaraa maqasha, waxaa la saaraa waxaraha, waxaa la saaraa laba jirka, waxaa la saaraa saddex jirka. Waxaan lugan karay Hayin baa la yidhaha, wuu iska daaqaya, wuu iska raamsanaya. Hadduu macaalumo ma buubaayo. Somaliland hayin baanu saarnay dee. Ninkii u diidaya iyo kii xaasidaya, inta munaafiqa ah iyo inta ehlu naarka ah, inta aan Ilaahay garanayn, ragna aan waxba ka garanayn, inta aan Rabbi garanayn, wanaagna garanayn baan anagu la hadallaa. Hayin baan dee saarnay, Ilaahayna waa arkaa, ummadduna waa arkaa. Culimadii buu ogol yahay, taladii Ilaahay buu ini saaranaya, culimadii buu ogol yahay, sulaadiintii buu ogol yahay, shacabkii buu ogol yahay, danyartii buu ogol yahay, ciidamadii buu ogol yahay, saraakiishii buu ogol yahay, ummaddii buu ogol yahay, dadkii oo dhan buu ogol yahay, ummadda oo dhan buu ogol yahay, curyaamiintii buu ogol yahay, naafadii buu ogol yahay. Wixiiba waad aragtaaye, maxaad doonaysa markaas? Diga doonaysaa ma dictaatooray ku yidhaahda ma Maxamuud Xaasho waa in urur baan kugu furay baad naga doonaysaa? Naga heli maysid, ka heli maysid ninka deewa. Maxaad iga doonaysaa Maxamed Kaahinow? Sidaadii baad doonaysaa Kulmiyow miya? Ha, inuu Cabdiraxmaan yidhaahdo in gariiradu dhiga, qorciidadu tuura, haye, ha, in ururo ku fura, ha, Kulmiye burburiya, ha, munaafaqad dhex dhiga, ha, ayaa doonaysa miya? Dee male ninkani jin dagaagay sameeya male, ha, jin dagaagay sameeya male, reeraha caaya male, si Ibrahim Diiflaan lahaydeen reer Xasan kacay, ha, Bahan Dhaba shacay, ha, in reer Guuleed kacay, ha, in culimada cay male. Dee ninkani waxaa ma samaystaba. Dhammaan waa idinkaa arkaya ee wada daawanaya. Markaa lala shaqeeyo madaxweyne, qaylada badanna hala joojiyo, qaylada badan hala joojiyo. Haddii sida wanaagsan wax loo arki waayena, si kale ay noqon doonto. Hadday doonto waxaa arko garan. Ilaahay baaba awliyadaa idinku soo jeedin doono waa awliyadana garan weydeen. Haa, wallahi inaanu isbiidka u bedeli dul doono waa loo bedelayaa. Laakiin waad arkaysaa dictator inaanu ahayn, waad arkaysaa hebelow urur furay inaanu odhanayn, waad arkaysaa buuni inaanu xidhahayn, waad arkaysaa adigu waxaad samaysay inaanu marnaba samaynayn. Haddaad Kulmiya tahay, adigu maxaad samaysay? Waa aayad imka aad daawanayso Cabdiraxmaan Cir booligaarkiisa baa toogan. Waa aayad Maxamed Kaahina aad daawanayso Khadar. Ilaahay baa casharada ku barayaba, waa casharkaa dahsoonaa oo mawluhu ku baraya. Dee waxaan socdaa waa cashar uu Ilaahay idin barayaba, laakiin dee mooji biniaadan baa tiiro inaad garanaysaan iyo inaadan garanayn. Way biniaadanku way kala adag yihiin, laakiin anu waan arkaa inay cashara tahay oo cashara socdaan. Waan arkaa siduu wuxu saamaxayaan, arkaa inuu cashar yahay, siduu dadka ula socdaan arkaa inuu cashar yahay, siduu adduunka ula socdaan arkaa inay cashar tahay, siduu idinka idiin wada saamaxay baan arkaa inay cashar tahay, siduu ummadda u wadaa baan arkaa inay cashar tahay. Adna intii baad doonaysaa inaad ka qariso oo tidhaahdo meelaynu ku soconno garan mayno. Maantaan Cabdiraxmaan Ciro naga dhaadhicinaysaa meel ku socdo garan maayo. Wallaahi jannadii buu nagu wadaa moojiidan goonaanu gaari baanaan garan. Yaa heshaan ma dadka maxas ma yaa u sheekaysaan de? Ma waxaad u sheekaynaysaan dad yar yar oo caruura? Ma waxaa u sheekaynaysaan dunida waxaa jira 200 oo nin uu ku jiro ninkaa Maxamed Cali ku jiro Rooble ayaa dunida joogo idin daawanaya dee, oo dunida dee idin daawanaya oo dunida daawanaya. Nin kasta oo jooga Somaliland hayinkaas wuu arkaa Ilaahay u dhiibay dadka inuu degan yahay baan anigu kuu sheegay, inuu hayan yahay baan kuu sheegay, inaanu nin colaadeed ahayn baan kuu sheegay, inaanu xaasi ahayn baan kuu sheegay, inuu degan yahay baan kuu sheegay. Ilaahay waa marka laga baqa ee aan munaafaqadii ku jirin, maalle ku jirin buu ninkii taliyey. Adeerkay muxuu yidhi? Kuma jirto wasadda xaasidnimada, waa laga ilaabay baad soconaysaa.
Waslada munaafiqadda Ciro waa laga ilaabay baad soconaysaa. Waslada gariirtuurka iyo munaafiqadda iyo balaayada waxa mabaleba sadkaa daawanaya, anagu anagaa garanayna. War bal idhaxaa ka eega. War malaa qofku hadduu runta sheego waxbaa la siiyey miya? Qofku hadduu runta sheego, Ilaahay ka boqo in annagana marsiin maysid iyo ruuxaantayda. Weli ma hayo waxaad igaa kaga boodo, weli ma hayo Cabdiraxmaan iyo madaxweyne ku-xigeenkii dowladdiisa waxaan kaga boodo. Waxay wanaajiyaan mooye waxay xumeeyaan weli ma. Dan caam lama eego, dan wasiir lama eego, dan shaksi lama eego, danta ummaddaa la eegaa, danta culimadaa la eegaa, danta curyaankaa la eegaa, danta dadkaa la eegaa, dhiiggaa la eegaa, huluca dhaxayaa la eegaa, ninka biyaha ku shubaa la eegaa. Dee biyo ku shubay bari oo dhan. Miyaad aragtay sulubadu dhimanaysa? Miyaad aragtay cid jaamacsiyaad dhimanaya? Miyaad aragtay Buuhoodle dhimanaya? Miyaad aragtay Dhulbahantii baa iska nastayo? Waar bal hilibka nasiyadaa haya. Ummaddii baa kala nasatay macaal. Warba intaasa waxaa sidaysaan markaa annaga sida suurta kuugu dhawaaqi doona. Arrimo dabadeed hadday noqoto, adiguba dowladdii horaadayda waa taqaana, siduu wadana waa taqaana, adduunka intuu la hadlayna waa taqaanaa, waanaad ogtahay. Maxaad se doonaysaa? Inaad ilaacadeed meel ka soo furto ood Ibraahim Duuble u soo dhiibto oo dabeetana waxa akhriyo. Ha, waxa weeye meel laynagu wado islaamahow, meel laynagu wado. Annagu ma islaamahaad u sheekaynaysaan? Dee anagu ma nihin se annagu ilaacadda Ibraahim Duublaanu dhegaysanaa baa lagugu yidhi. Ma dhegaysana, ilaacadda Ilaahay baanu dhegaysanaa. Ka war iyo adduunyada waxaa ka dhacayaa ognaydiin. Ma qancino dee annagu halkan uma soo gallo islaamo Kulmiya inaanu qancinno ama islaamo wadanaya inaanu qancinno uma soo gallo. Waxaanu u soo gallaa inaanu dadka u sheegno madaxweynaha miyirka qaba, inaanu dadka u sheegno madaxweynaha hayinka ah, inaanu dadka u sheegno madaxweynaha daacadda ah, inaanu dadka u sheegno madaxweynaha aan god dagaal ku jirin, madaxweynaha aan xidig dagaal ku jirin, madaxweynaha aan xaasidnimadu ku jirin, madaxweynaha aan xitaa buuq siyaasadeed ma arkaysaan. Saylan baa la yidhaha siyaasadda. Xitaa Cabdiraxmaan Ciro waa saylan, saylan sanqar iyo buuq male, saylan wey. Ha muran ma jiro oo xisbi Kulmiyo lala murmayaa ma jiro, ururo lagu furayaa ma jiro, inkaar loo keenayaa ma jiro, inkaar lala murmayaa ma jiro. Wixiba saylan bay ku socdaan. Waa nin dalkiisa u diidan buuqa, waa nin bulshadiisa u diidan buuqa, waa nin u diidan siyaasiyad cunfi ku jiro, cunfi. Xamar baa laga keenay, Kulmiya oo ciidan ka keenay. Waxaa miyaad ku arkaysaa? Idinkaa oran jiray Cabdiraxmaan Cira Xamar cid ka keenay. Idinkaa oran jiray Cabdiraxmaan Cira in dad ka soo qaatay meel. Waxa noocaas maleba. Bal qof kule arag, wasiir kule arag, bal wasiirka arrimaha gudaho cunuf ka sheekeynaya arag. Baxar bartanka Hargeysa idinkoo jooga caydaan, adiguna dadka waxaad ku xidhaysay committee. Bal aayaddan Ilaahay idinku eega, bal waadna dhegaysanaysaa, daawo. Adigu committee baad ku xidhaysay dadka, nin reer Somalilandna waad ahayd. Ilaahay baana gacanta kuu geliyey dalka. Nimankiinii maamulayey dadka committee baa ku xidhayseen. Cabdiraxmaanna Hargeysa bartankeeda ayaa laga caayaa. Cid la soo xidhaya miyaa aragteen? Maya. Committee cid lagu xidhaya miyaa aragteen? Maya. Dadkaa maxaad ugu diidaysa? Ilaahay baa mahadlay baanu anagu nidhaa markaanu aragnay madaxweyneaan dadka xidhin, markaanu aragnay madaxweyne aan cunuf ku jirin, markaanu aragnay madaxweyne ummadda saamaxaya, markaanu aragnay madaxweyne culimada ogol, markaanu aragnay madaxweyne sulaadiinta ogol, markaanu aragnay madaxweyne qalbigiisu furanyey, markaanu aragnay madaxweyne quluubtiisu furantay, markaanu aragnay madaxweyne qalbigiisu furanyey, Jabadiisa furantay, niyadiisa furantay, ummaddiisa u furantay, culimadiisa u furantay, hooyooyinka u furantay, curyaamiinta u furantay, naafada u furantay, askarta u furantay, qaranka u furantay, nin walba u furantay. Sawnaga arkayna daawanayna. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Geeska nabadiisa nagu filan, gobonnimada madaxweyne ku shaqaynayaa nagu filan. Adigu haddii wasiir kugu filay dee orado u doono, annaga waxba u doonanayne, u doono dee adiga. Haddii wasiir kugu filay, hadduu iimaankaagu wasiir yahay dee u doono, hadduu iimaankaagu adduun yahay dee u doono, hadduu iimaankaagu lacag yahay dee u doono. Anagu lacagta xiro uma doonana, Ilaahay baanu u doonanaa. Annagu irsiqa iyaga Rabbigaa na siiya, hooyadii caloosheeda dhexdeeda nagu siinayay, cidaanu dhaqanaa lagugu yimi maya. Madaxweynaha qaranka, madaxweynaha qaranka ee miyirka qaba nibnicda kala taga qoladiinaa Kulmiye meelahaasaa hadashana waan idin arkay, qolaaladiina waan arkay. Ya ilaacadda adugu ma ilaa ma ciroo kale ilaacadda Ibraahim Diblo wax ka qaadaa? Ma nin goba oo nin guri wax ka qaadan arag? Ya ninkii deeqsiga ahaa muxuu yidhi reer Xasan? Ninkii deeqsiga ahaa reer Xasan muxuu yidhi? Allah u naxariistee. Ma nin bakhayla carablo buu ahaa, carablo nin reer Xasan buu ahaa, carablo guud habeen carablo baa yidhi wariya oo Ilaahay masiibo ugu ayuu ola wada shaqeeyaa buu yidhi. Nin deeqsiya iyo nin bakhayla Ilaahay wuu kala yaqaanaa, isagana abuuray buu yidhi, isagana ciidagala ka wada dhigay. Bal erayadanu soo gaarnee. Carablo guud habeen baa la weydiiyo, la yidhi labadaa nin ciidagala ka warran. Markaasuu yidhi dee ka warrama, midna waa deeqsi buu yidhi, midna waa bakhayl buu yidhi. Dee waxaan kaga hadlayaa buu yidhi, hadduu Ilaahay kala yaqaano ka warran buu yidhi. Ilahay baa kala yaqaan labada nina ciidagalu Ilahay kala yaqaana, isagaa abuuray dee. Midna waa deeqsi dee, midna waa bakhayl. Isku laba bakhaarna way kala haystaan. Kan dee bakhaarkiisu wuu soconayaa uun, kana wuu kacayaa uun aakhirka. Laba waxaan Ilaahayba ogolayn be. Isku soo wada duub, waa bakhaaraan sadaqaba baa laga bixinay. Isku soo wada duub. Dadku way kala arkaan, ummadduna caqli bay leedahay. Ama cirka qabta ama dhulka qabta, ama xaggaynu ku soconaada gora, amba xaggee lagu socdaa? Jannadii baa lagu socdaa. Dhiiggii baa la joojiyey Kulmiyo, dhaawacii baa la joojiyey Kulmiyo, bari baa laga joojiyey meydkii dhaawacii. Sulamadow baa nasatay Kulmiyo, Jaamac Siyaad baa nastay Kulmiyo, Buuhoodlaa iska nastay Kulmiyo, Dhulbahantaa iska nastay Kulmiyo, balaayadii baa ka qowday ummadda Kulmiyo, mushaar la'aantii baa laga raystay Kulmiyo, mushaharkii baa iska tii loo kordhiyey Kulmiyo. Dadku waa degan yihin. Anagoo halkaas arkayeen culimadu waa degan tahay. Madaxweyne culimada iyo cuqaasha iyo ummadda iyo curyaanka iyo hooyooyinka iyo dadka iyo ummaddaba u furan wey. Yaa u soo dhowaanaya? Allahi baan ku dhaartay, Ilaahay baa ilaashanaya. Nimaan cunuf lahayn Ilaahay baa jecel, nimaan bakhayl ahayn Ilaahay baa jecel, nin ummadda isku wadaya Ilaahay baa jecel, nin degan Ilaahay baa jecel oo abuurtay, nin daacada Ilaahay baa jecel oo abuurtay. Dee nin dee madaxweyne intuu ka dhigay degan ya oon dagaalka dhacay, oon reer Garxas la yidhaha weeraray, oon Muuse Cabdale weeraray, oon Habarawal weeraray, oon Arab weeraray, oon Samaroonaan weeraray, oo aanan cidnaba weeraray. Maxaad ka doonaysa? Wasiir baad naga diidaysa. Dee orada Ilaahay baa bixiya, meelaha u doonanago madaxweynihii baanu ordee u doono wakaas umar dooni mayne. Waxaa doonaya dadku iska naxnaxaane. Barina inaan dagaal ka dhicin, galbeedna inaan dagaal ka dhicin, dadka jaarka inaanaan istilin, ummaduna inaanay istilin. Intaasaa nagu filan. Hooyada joogta Berbera ay nabad ku seexato, hooyada joogta Hargeysa ay nabad ku seexato, hooyada joogta Yocaala ay nabad ku seexato, hooyada joogta Gabiil ay nabad ku seexato, hooyada joogta Wajaale ay nabad ku seexato, inanka bacadla haysta uu nabad wax ku iibsado. Intaasaanu doonina. Madaxweynaheedina waanu helna. Miyaadna qasb maxaad iga doonaysaa? Maxaad iga doonaysaa? Ilaahay iimaankaa qaadiyey, Ilaahay iimaankiibu kaa qaaday. Maxaad iga doonaysaa? Ya Hadal wuxuu ku leeyahay khayrka Allahina waafajiyo ka durka madaxweynaha. Anigu ma aqaano, mid baa ka sokeeyey waleelalagtaasi, ciidabaa ka sokeeyey, waxa anigu ma aqaan. Aniga baabalayna warkayguna waa cadyahay, munaafaqadana ma aqaan, ragna kuma degdego. Afku hadduu qaldamana waxaa lahay ragga idigoo isagoo fiidhaqaawan dagaalamada. Macal surwaalka dheer waan diidaa, mid gaaban baan ku dagaalamaano, waan diidaa culayska, macalshaarka waan tuuraa, macalgaranka waan tuuraa. Danka malihi shuuga nagu dhacaya iyo shirkaan nagu dhacaya, soo kuumaanaan taag waayin nabad. Markuu afku qaldamo mama kacnaba, kuridu maanu ku oranaynaa. Hadday qiyaamo tahay kuridee aad tani kuu taag weyne, laakiin nabadaanu jecellay. Madaxweynaha nabadaanu u naqaanaa Ciro, madaxweynaha deeqsigaanu u naqaanaa Ciro, madaxweynaha danyartaanu u naqaanaa Ciro, madaxweynaha nabadaanu u naqaanaa Ciro, madaxweynaha bilaa cunafkaabaan u naqaanaa Ciro, madaxweynaha nasabkaan u naqaanaa Ciro, madaxweynaha degan baan u naqaanaa Ciro, madaxweynaha daacadda baan u naqaanaa Ciro, madaxweyne ku-xigeenka daacadda baan u naqaanaa Maxamed Cali. Waa wallaahi anigu saasaan u aqaan. Anigu shaksi baan maal kama rabo, wasiir kama rabo, mood kama rabo, adduun kama rabo, maba aqaan labadooda. Maxamed Calabar saragna labadooda madaxweyne ku-xigeenkaabaan ku soo dhoweeyey maalin Jarmalka, ma garanayaba, halkaana uga dhaafaya. Laakiin maxaan la helay ee aan ku seexanayaa? Hooyaday madaxweyne aan weerarayn baa jooga, deegaankayga madaxweyne aan weerarayn baa jooga, Isaaq madaxweyne aan weerarayn baa jooga, Samaroon madaxweyne aan weerarayn baa jooga, Berbere madaxweyne aan weerarayn baa jooga, xusbi Kulma la yidhaha madaxweyne aan weerarayn baa jooga, xusbi Kaan la yidhaha madaxweyne aan cunuf kula kacayn baa jooga, madaxweyne dablamaasiya baa jooga, madaxweyne degan baa jooga, madaxweyne iimaan qabaa jooga, madaxweyne caalamka la sheekaysanayaa jooga, madaxweyneaan reeraha la sheekaysanay weye. Kani reeraha lama sheekaysto, kani Jabaan buu la sheekaystaa. Imika madaxweyne Eeraan buu la hadlaya, war imisa kaa dhintay? Haddana kii Israa'iil buu la hadlaya, war imisa hadda kaa dhintay? Waar joojiya. Wax laga yaabaa inuu erge bartaa kaga jiraba, erge inuu bartaa kaga jiro leeyahay "This I hold you coming now, Eeraan joojiba," ama "This I hold you coming now, Israa'iil joog." Waa Cabdiraxmaan Cire, joog, nin weyn baa kula hadlayo, Isaaqo Garxajsi joog inuu leeyahay baa laga yaabaa. Howar hello you Iran, كيف حالك، أخبارك، شلونك taynu hayaa laga yaabaa. Kaasaanu haysanaa anagu madaxweynaha nabadaanu haysanaa. Allahu barakeeyo ummadda. Culimadayadii baa eedaamaysa, qur-aankii baa la dhiganaya, mandaqadii baa nabad noqotay, dhiiggii bari baa istaagay, kii Sulamadow baa istaagay, kii Jaabacsiyaad baa istaagay, kii Buuhoodlaa istaagay. Wataa culimadii eedaamaysa, wataa in qur-aankii ardaydu dhiganayso, wataa nimcada lagu jiro, wataa iska tulo. Bal maxaad laga doonaysa? Nin wasiir ka cadhaysan loo diiday baa doonaya annaga inuuna yidhaahdo Cira waa sidan. Annagu ma wasiir baanu ka helnaa baa lagugu yidhi? Ilaahay nabadiisaanu ka helnaa. Annagu ma wasiir baanu naqaanaa baa lagugu yidhi? Rijaalkaanu ka helnaa. Anigu ma adduunyaanu ka helnaa baa lagugu yidhi? Kalaamka dayibkaanu ka helnaa. Anigu ma adduunyaanu ka helnaa baa lagugu yidhi? Madaxweynaha miirka qabaanu ka helnaa. Anigu ma adduunyaanu ka helnaa? Hooyada nabad ku seexanaysaanu ka helnaa. Anagu ma adduunyaanu ka helnaa? Gabiilayo nabada baanu ka helnaa. Anagu ma adduunyaanu ka helnaa? Bari Barco nabadaanu ka helnaa. Anagu ma adduunyaanu ka helnaa? Buuhoodoo nabad ku seexdaanu ka helnaa. Annagu ma adduunyaanu ka helnaa? Dhulbahantoo nabad ku seexdaanu ka helnaa. Annagu ma adduunyaanu ka helnaa? Sulabada oo nabad ku seexataanu ka helnaa ugeeloodu soo xarooday. Madaxweynuna waa intaa. Waanu ka aragnay, waanu arkaynaa, waanu maqalnaa, waanu dhegaysanaynaa, waanu la soconnaa. Tallaabadu qaadaba. Marka waxa soo qoraysaan cid idinka qori mayso. Ilaacadda Ibraahim Duuflana na mari mayso, waxa dhuraysaana na mari maayaan. Maqaamkii Sheekh Cabdi Ayuub ee guul Allah niyo laga ogolayay dowladda Cabdiraxmaan Ciro, oo laga ogolayay weliba ninka Cabdiraxmaan Ciro la yidhaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ma jabayaan. Waayo qomqom wey ha cunufna ma dhacayo. Shantii sannadood markuu dhammaadana isa soo sharaxni walooba. Laakiin ninkan Ibraahim Duuflow ilaacadda xun kala dur ma qabato kanoo kale. Waxaad sheegaysaa ma qabanayso, waxaad dhuraysaan ma qabanayso, xaasidnimo kasta haddaa wadadaan ma qabanayso. Waxa weeyaan qofka ummaddiisii iyo dadkiisii iyo ummaddiisii wejiga furan leh, qalbiga furan leh, culimmada u furan, suladiinta u furan, dadka u furan, nabadda u furan, wanaagga u furan, Eeraan iyo wuu kala qabanaya Israa'iil. Hay.
Adna gudaha Somaliland baad sheegaysa. Gudaha Somalilandna nabad buu kusoo hoynaya, ciidamadu mushaharka u kordhinaya. Waa taa ummaddii wada qabowday. Ka bayda madaxweynaha daanu mar dambe idin aragno iyagoo ilaacaddaa xun wadwada, yaa hawadaanu idinku casayn doonaa. Ma garata? Imanka wayba casaatee, Ilaahu caddee baanu leenahay. Waxaan idinkaga tegayaa waxa weeye, war waxaa inoo ballana reer Somaliland shantu jooga madaxweynahaasi, qof walowba, ka shacabka ah iyo ka ciidanka ah, ka sarkaalka ah iyo ka wasiirka ah, ka reer Xasane ka Xasan iska jooga iyo ka jooga in Hargeysa gudaheeda la shaqeeya Cabdiraxmaan Ciro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.